Afar ayaa dumar u liita. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa soo jeeda dhagaweyn. Ilaahay amarkiis, yaa Ilaahay yaqaan taas. Aniga horta Ilaah horta naftirkey, naftirkeyba Ilaahan ka magangeli. Iskaabula iska ay mugtay hashoo taas camal eh, Ilaahan ka magangeli. Soo jeeda dhagaweyn waxaa la dhahaa waa iska fadhidaa le, waxay kala og tahay male, wax ay qabanaysa male, iyada dhanba raf ay iska tahay. Yaa in loo adeegay rabtaa. Heblaaye, heblo, suuqa ma u socotaa? Haa walaaley, kaale yaanyo ii soo gad, walaaley baradho ii soo gad, walaaley caana ii soo gad. Waa bixi kartaa, waa soo gadi kartaa. Yaa ma garatay? Iyadoo bixi karto oo suuqa aadi karto ee soo gadan karto, walaaley bariiska iisoo, bariis ii soo gad iyo caano. Naa walaaley, maalin kasta adiga maxaad noo dhahdaa? May walaaley, ii soo gad, aniga waxa waaye qaar Allah idin siiya, ii soo gad. Waa gabdho ka gabdho naaga ka waaweynay u dirsaneen, naaga ka waaweyn oo hooyooyin ah aa suuqa u socdo oo afar, shan, lix cunug dhalay, iyo iyadoon weli ehedhin amba hal cunug la haysato ee waxay rabtaa in meesheeda loogu soo adeego. Yaa ma garatay? Gabar dariska ah ay waxay: "Heblaaye, hee hebla, kaalay walaalay, soo wareegso. Hee, maxaa rabtaa walaalay? Dab ii keen, dab ii soo qabo, dab ha xaafadda oo xadiyo inta tagtid dab iiga soo qaad." Haye, gabar kaloo guri joogta u yeeray oo dariskooda ay u yeertay, iyadiyaa fadhida. Yaa markay gabadha ay timaad: "Walaali, burjukada dab iigu shub, in adeeri aan kuu duceeye, burjukada dab igu shub, ii soo dhaweey, dabka ma iigu shubtay juka oo xagga dhuxusha? Haa, dabka iigu shub walaali, surfida ii soo qabo." Cid dad le bay ku adeegayeen. Wax ay tahay maraxoos waayo taas. Ninkeeda hadduu yimaadno guri wuxuu u imaanayaa aqas ah, naga tag aa leeyahay taas. Yaa laakiin nimaa iska jecel gaabanayto gaduudanayto isdhahay gembir la'aanaa way isiri Xasan Aadan Samatar nalee geriyow aree mid gaaban oo gember camal u gaaban kulaa. Yaa ninaa geriyow aa dhahay, geriyow quruxley macaaney aw dhahaa. Taas xataa nimaa iska haysto. Yaa taas hadda aan idiin sheegayo oo dhegaweyntaa nimaa iska haysto.